Subaxnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badanow. Waa Axad, waana 15-ka bisha 12aad sanadka 2024. Wararkii Ceerigaabo ayaanu ka war doonay iyo maanta waxa ay ku sugan tahay sida ay goobjoogayaal Ceerigaabo jooga noo xaqiijiyeen. Gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa lagu qabtay maxaabiis fara badan iyo hubkoodii, welina waa la hayaa. Qaar kalena sida naloo sheegay guryaha ayaa lagu horjoogaa. Kuwii isku dayey inay gurmad ku yimaadaan magaalada Ceerigaabo ee dhinaca bariga kasoo gelayeyna meel Masagan la yidhaahdo ayaa iyagana xalayto ilaa saaka lagula dagaalamayey, kuwa oo dib u yaacay loo riixay, gaadiid laga qabsaday, gaadiidna laga gubay, sidoo kalena maxaabiis laga hayo. Bal mid ka mid ah ee dadka hadda xilligan Masagan ku sugan iyo sida ay xaaladdu tahay Masagan oo dhinaca bari kaga beegan Ceerigaabo ayaan isagana in yar warkiisa dhegeysanayna, kadibna waa aynu sii wadanaa warka.
Maanta soo yaaceen.
Waxay tihaan Ceerigaabadii aa martida ku ahaydeen inaa dee wax ka heshaan oo dee Somaliland ma joogtee, ile waa meelay marti ku ahaayeen oo soo yaacano dooxadii Masaganadii soo galano, meydka iyo dhaawaca waxay sii guranayaan iminka Fiqi Fudiyey, Fiqigii bay sii guranayaan. Khaayimo wadaniin bay ahaayeenoo kuwii khaayimo wadaniinta ayaa ku jiray Ceerigaabo soo galay, jabkooda iyo halaagooda dhammaaday maanta.
Kuwiina guryaha lagu dumiyey.
Kuwii guryihi baa lagu dumiyey, waxna maxaabiis baa laga dhigay, waxna waa la laayey. Intii maxaabiista laga dhigay ee la qabtayna waa la hayaa, jeelashay ka buuxaan, waxna way ku dhinteen.
Kuwii soo gurmaday.
Kuwii soo gurmadayna iyaguna maydkii dhaawacay daba kursiina way soo yaaceen.
Meesha marti
Marti bay ku ahaayeen, marti.
Marti edeb la idinka dhigana.
Marti edeb lay noqonaya, marti edeb lay.
Marti edeb baad noqonaysaa.
Marti edeb laa noqonaysaa.
Sida ay sheegayaan goobjoogayaashani, waxa ay sheegeen in dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo kuwii ku jiray qaar badanna maxaabiis ahaan loo qabtay, qaarna ay guryaha ay ku jiraan square laga hayo oo qaar guryaha dhinacyada lagaga dumayey, welina ay gudaha ugu jiraan, la sugayana inta ay isdhiibayaan. Waxa ay u qaateen buu yidhi ninkani in Somaliland ama ciidamadii qaranka ama dowladnimadii aanay Ceerigaabo ka jirin, dabeetana waa kusoo qamaameen. Taasina waxay sababtay buu yidhi in ay dhaawac iyo dhimasho u bataan huwantii isku dayday inay magaalada Ceerigaabo xasarad iyo dhibaato iyo kala qaybin lasoo doonato. Waxaa xaqiiqo ah gobolka Sanaag waa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu khasban yahay cid kasta oo gobolkaa danaynaysa inay deganaato doonaysa, inay joogto doonaysa, inaanay maro yaroo kale iyo wax kale oo ka duwan maamulka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aanay la iman karin. Dhinaca kale, xukuumadda cusub waxaa laga doonayaa xilligan, in badan ayay ku heestay Sool bari xaggaad geysay, intaasoo dhanna iminka intii ay iyagu kaambeynka iyo doorashooyinka iyo kursi jacaylka inagu mashquuliyeen dalka dhinac baa laga soo geliyey. Maantana xukunkii si buuxda ayay ula wareegeen, ciidamadii xukuumadda cusub ay ka amar qaataan, dowladnimadii xukuumadda cusub ay ka amar qaadataa, waana la arkaa qarankii in duulaan lagu yahay. Baryo lama baahna, waa in si deg dega magaalada Ceerigaabo inta ay xaaladdu sidan ka sii darin ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku qabataa si buuxda dhammaan deegaamada markii hore ay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ku eedeynaysay ee ay lahayd Sool bari xaggaad geysay. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa Sool bari in ay soo celiso iyadu, maadaama ay xukuumaddii hore shacabkeeda kaga kaambeyn garaysay Sool bari xaggaad geysay ay halhays ka dhigatay. Maanta waxaa la doonayaa Sanaag Bari oo idinka gacantiina ku jirta inaad wax ka qabataan, Sool baridii aad ku kaambeyn garayseenna aad soo celisaan. Qaranka cadow baa ku soo duulay, baryo iyo nasteexo iyo maxaa la hadal jilicsan uma baahna, maleeshiyaadka isdejiya uma baahna, fariimaha jilicsan aad diraysaan uma baahna. Qaranka waa in aad cadowga ka difaacdaan. Maanta wuxuu ku jirtaa awooddu gacantiina ayay ku jirtaa si buuxda, ciidamadu idinka ayay idinka amar qaadanayaan. Maanta waa inaad qaranka docadocaynta lagu hayo aad ka jirtaan haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Shacabka iyo ciidanka qaranka iyo bulshada reer Somaliland isku duwanina diyaar bay idiin tahay inay qaranka idinla difaacdo. Idinku eegi mayso, idinku digan mayso, ciidan jabay ku digan mayso, ciidan maxaa la yidhaahdaa la dhibaateeyey ku digan mayno. Waxaanu diyaar u nahay xukuumad cadow ku soo duulay ku digan mayno. Waxaanu diyaar u nahay inaan qaranka idinla difaacno.
Sidaa darteed tallaabada difaac qaran qaada oo yaanay dhayalsi idinka muuqanin. Daawadayaal, waa idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24 iyo wararka Ceerigaabo oo aan idinku bilownay. Insha Allah wixii dambe ee kasoo kordhana mar walba sida xaqiiqdu tahay ayaan halkan idinkaga soo gudbinaya insha Allah.